Mudane madaxweyne, munaasabadani ma ahan oo keliya xaflad qalinjabin, waxay astaan u tahay dhismaha hay'ad qaran oo aqoon ku shaqaysa, sharci ku dhisan, xirfadna ku ilaalisa amniga muwaadiniinta iyo qarannimada Soomaaliyeed. Machadkani wuxuu ka mid yahay hay'adaha jiritaankooda ay muhiimka u tahay ilaalinta danaha qaranka, maxaa yeelay in la ilaaliyo danaha qaranka waxay u baahan tahay in la soo saaro khubaro iyo aqoon-yahano fahmi kara amniga qaranka iyo amniga caalamiga. Sidoo kale waxay saameyn ku yeelan kartaa cilmi baaris iyo qorshayaasha qaranka muhiimka u ah. Mudane madaxweyne, markii bishii Juun 2025 aan kusoo noqday xafiiska, waxaan mudnaan gaara siiyey howlaha machadka iyo dardargelinta barnaamijyadiisa, kuwaas oo ka mid ah barnaamijyada qaran ee ku mataanaysan hay'adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka. Maadaama markii hore aan uga tegey qaar ka mid ah howlahaas iyagoo weli qabyo ah, afartan dufco waxay ku xayirnaayeen inay helaan shahaadooyinkooda in uusan machadku lahayn xeer nidaamiye iyo golo sare. Waxaa noo suura gashay inaan machadka u dhisno golaha sare ee machadka ay ansixiyeen xeer nidaamyaha Machadka Sare ee Daraasaadka Amniga iyo Istaraatiijiyadda 23-kii bishii Oktoobar 2025. Waana hadaf weyn oo aan u istaagnay ugana mahad celinayno qof kasta oo lagu gacan. Waxaan hambalyo leeyahay dhammaan saraakiisha iyo ardayda maanta qalin jabinaysa. Safarkii aad soo marteen wuxuu ahaa mid u baahan dulqaad, dadaal. Waxaana maanta la joogaa maalintii aad murada haydeen mirihii dadaalkaas, insha Allah. Sidoo kale waxaan agaasimaha machadka, macallimiinta, howlwadeennada iyo saraakiisha hay'adda ee waqti, dadaal iyo aqoon badan geliyey sidii machadkani ugu gaari lahaa heerka aan maanta joogno, isla markaana loo soo saari lahaa saraakiil iyo aqoon-yahano Soomaaliyeed oo ku qalabaysan aqoon, xirfad iyo garaad ay ugu adeegaan dalkooda. Waxaan idin xasuusinayaa natiijada maanta inaysan ahayn dhammaadka, ay tahay bilowga mas'uuliyad cusub. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu qur-aankiisa ku leeyahay: "In Allaha ya'murukum an tu'addu lamaanaati ilaa ahliha." Aayaddan waxay xambaarsan tahay amar weyn oo ku saabsan ilaalinta iyo gudashada ammaanada, taas oo ay ka mid yihiin xilka, mas'uuliyadda, hantida iyo xuquuqda dadka. Shaqada amniga iyo sirdoonku waa ammaanad qaran, waana mas'uuliyad u baahan aqoon, daacadnimo, foojignaan, dulqaad iyo in danta qaranka laga hormariyo dhan kasta oo kale. Nabigeenna Muxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, wuxuu yidhi: "Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatih." Dhammaantiin waxaa tihiin mas'uuliyiin, dhammaantiinna waxaa laydin weydiin doonaa wixii mas'uuliyaddiinna ah. Mudana madaxweyne, machadkan wuxuu qayb muhiima ka yahay isbeddelka ku socda fahamka iyo maamulka amniga qaranka. Muddo dheer amniga waxaa inta badan xoogga lagu saari jiray awoodda muuqata, joogitaanka ciidanka iyo ka jawaabidda khataraha marka ay dhacdo. Maanta waxaan dhisnay hannaan amni oo awooddaas ku kaabayo aqoon, cilmi baaris, qorsheyn istaraatiiji ah iyo wacyigelin. Waxaan doonaynaa in sarkaalka Soomaaliyeed uusan noqon oo keliya qof fulin kara howlgal, balse uu noqdo qof fahmi kara khatarta, saadaalin kara isbeddelada, qiimaynna ku samayn kara xogta, kana qayb qaadan kara dejinta siyaasadda iyo go'aanada lagu ilaalinayo amniga qaranka. Taasi waa falsafadda machadkan uu ku dhisan yahay maanta. Waxaan rabnaa Soomaaliya amnigeeda in aan lagu ilaalin oo keliya geesinimada ciidankeenna, balse sidoo kale lagu ilaaliyo aqoonta saraakiisheeda, tayada hay'adaheeda, awoodda sharcigeeda iyo kalsoonida shacabkeeda. Machadkanuna waa qayb ka mid ah dhismaha mustaqbalkaas. Ee lagu diyaariyey baahida amniga iyo waayo aragnimada shaqada. Himiladeenu oo noqdo xarun qaran oo lagu soo saaro Aqoonta amniga, laguna sameeyo cilmi baarista taageerta go'aan qaadashada dowladda. Waa in uu noqdaa goob ay ku kulmaan khibradda saraakiisha, aqoonta jaamacadaha, cilmi baarista iyo baahiyaha dhabta ah ee amniga qaranka. Waxaa naga go'an inaan sii xoojinno tayada waxbarashada, tababarada iyo adeegyada aqooneed ee macadku bixiyo. Waxaan si gaar ah dadaal ugu bixin doonaa xoojinta xiriirka iyo wada shaqaynta macadka uu la leeyahay macadyada iyo hay'adaha dhiggiisa ah ee caalamka, si looga faa'iidaysto khibradaha, aqoonta iyo hababka casriga ee dhinaca amniga iyo sirdoonka. Guntii iyo gabagabadii, qalinjabiyaasha maanta, waxaan mar kale idin leeyahay: aqoonta aad halkan ka hesheen qarankiina ugu adeega daacadnimo, mas'uuliyad iyo karti. Aqoontu waa awood, laakiin marka ay la socoto ammaano, waddaniyad, ayay noqotaa awood qaranka dhista. Hambalyo markaan.